Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, meel kastoo dacalada dunida aad ka joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warkii caalamka ee Bulsha TV. Warkana waxaa idinla socodsiinaya, hadduu Alla raalli ka noqdo, Cumar Aw Cali Axmed. Qodobada warkayaga aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: shirkii u dhexeeyey dowladaha Somaliland iyo Soomaaliya ayaa waxa uu galay maalintiisii labaad, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdina uu halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa. Wasiirka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Somalilandna waxa ay ka hadashay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya ee Jabuuti. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Somalilandna waxa ay warmurtiyeed ka soo saartay shirka u dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya. Xildhibaan Obama oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somalilandna waxa uu ka hadlay sida uu u arko shirka ka furmay dalkaasi Jabuuti ee Somaliland iyo Soomaaliya. Intaasi waa qaar ka mida qodobadii warka. Qodobada iyo qodobo kaloo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan warkayaga ee marka hore ku soo dhowaada warkii oo fidsan.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.